Shirkan oo lagaga hadlayo sidii hoy loogu heli lahaa dadka dhaqaalahoodu hooseeyo ayaa waxa uu ka dhacay Guriga Ummadda ee caasimadda dalka Jabuuti, waxaana ka qayb galay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Cabdiqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiiradda guryeynta Jabuuti Aamina Cabdi. Sidoo kale kulankaasina waxaa ka qayb galay xubno wasiire ah oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda Ilyaas Muuse Dawaale iyo mas-uuliyiin kala duwan. Shirkan ayaa waxaa lagaga hadlay, iyadoo dowladdu la kaashanayso maalqabeennada iyo bangiyada waddanka Jabuuti, sidii hoy loogu heli lahaa dadka dhaqaalahoodu hooseeyo si loo yareeyo baahida dhanka hoyga. Wasiiradda guryeynta waddanka Jabuuti Aamina Cabdi ayaa shirkaasi kadib tafaasiil ka siisay warbaahinta waxa uu daarnaa shirkaasi.
Wuxuu ku saabsanaa, waxay dowladdu fikradeedu had iyo jeer ku takhasusan tahay inuu qof kasta oo reer Jabuuti uu aqal helo. Dee aqalkii dhismoon ma aha, waa in la maalgeliyo. Markaa qaybtii maalgelinta ayay maanta ahayd. Waxaanu ka sheekeynaynay Banque Mondialka iyo qoladan kale ee SFI da la yidhaahdo ee Société de Financement Banque Mondialka ayaan la kaashanay oo nidhi balkaalay oo xaggaana maxaan dardargelin geli samayn karnaa ee sidaan uu dad tayo badan u helo oon wax u dhisi karno oo maxaa dhul loo hagaajin karo oo dadkii reer Jabuutiya ee maanta doonaya shaqaysta amba ku dowladda u shaqeeya amba ku shaqeeya maxaa privateka siduu maanta u heli lahaa maalgelin, hadduu aqal maxaa doonayo inuu iibsado, hadduu dhul doonayo inuu iibsado. Taabay ahayd caqabadaha taagan in sidii loo qaadi lahaa ee loo dardargelin lahaa ayaa maanta laga sheekeynayay. Natiijo fiican baanu aragnay, wax badan oo maxaa isbedelana insha Allah way soo socdaan. Marka taabay ahayd muhiimiyaddu.
Wasiirka maaliyadda Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale oo ka mid ahaa dadkii ka qayb galay shirkaasi ayaa isaguna geesta kale ka warbixiyey shirkani waxa uu daarnaa, waxaana uu sheegay sida ay dowladda Jabuuti u doonayso in ay guryo u hesho dadka uu dhaqaalahoodu hooseeyo.
Geenta Jamhuuriyadda Jabuutina iyaduna waxay ku soo biyashabato un intii baan dowladdu ay taraysay way tartay, waanaan tari doonaayo. Madaxweyne way ka go'an tahay inaan wax alle wixii adduunya aan gelin karno iyo dadaal aan gelin karno, haddii uu noqdo ka isagu 20,000 ee faran bishii ay soo galayso oo bishaaro aanan u qaadan, iyo haddii ay noqoto ka dhalinyarta ee jaamacad ka soo galay ee shaqo biloobay, 100,000 ku bilaabay, 200 ku bilaabay, hooyadii inuu guud fadhiyo iyo aabihii marabne, isaguna uu fursaddii u heli lahaa. Taasna waxaan garanay inaa baanankii iyakana dib haddana mar kale noogu noqdo.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab.